وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ha cadhoonin." Dardaaranka ayuu soo celcelinaya. Nebiguna wuxuu lahaa mar walba: "Ha cadhoonin," sababtoo ah caradu sharka oo dhami waa meesha uu ku shiro, xumaanta oo dhanna ayada ay ka soo baxdaa. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay afartii xadiisan nidhi culimmadu waxay yidhahdeen aadaabta Islaamka ayay kulansanaysaa. Dhinaca kale, caafimaad ahaan, hormoonka la yidhaahdo adrenalin ayaa marka uu kaco wuxuu sabab u noqonayaa dhiiggaagu inuu kaco, madaxu inuu ku xanuuno, wadna xanuun inuu kugu bato, neeftu inay kugu adkaato, hurdala-aanna aad dareento, xanuuno badan oo kalena jirkaaga ku dhacaan. 1400 sano ka hor ayaa Nebi Maxamed inoo sheegayaa arrin scientifically hadda la ogaaday. Sidaa daraaddeed, waxyiga oo lagu dhaqmaa wuxuu balance iyo dheelatir nolosha kugu samaynayaa. Adiga iyo aniguba aynu axaadiista ku dhaqanno, dadkana u gudbinno, sidaynu u helno nolol dhammaystiran oo aakhriya.